Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasoo ay maanta soo qabanqaabiyeen mu'asasada Macalin Nuur, waxaana lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq kala duwan oo ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a culimaadudiinkii ka qaybgalayay munaasabadan ayaa socdaal ku soo maray afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona lug ku yimid xarunta tiyaatarka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Siciid Macalin Nuur Maxamed, isagoo ku hadlayay magaca mu'asasada Macalin Nuur, kana warramay munaasabadan muhiimadeeda.
Mu'asasada Macalim Nuur waxay idinku soo dhoweynaysaa dhalashada mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalih, taas oo ah waxyaabaha lagu farxo waxa ugu wanaaga badan. Mu'asasada Macalim Nuur oo ka shaqaysa kheyraadka iyo diinta, taas oo la bilaabay sanadkii markay ahayd 1942-dii. Waxyaabaha ay mu'asasada Macalim Nuur ay ka shaqayso waxaa ka mid ah barista diinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Ilaa haatadan mu'asasada shaqadeedii waa sii laba jibaartay oo waxay gaarsiisay gobollada adduunka oo dhan. Meel walibana waxay leedahay mu'asasada farac oo diini ah oo lagu faafiyo Ilaahay kalaamkiisa iyo jaceylka nabigeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Saalax Shariif Cali, Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Sidaas darteed maanta waan u dabaaldegayno dhalashada rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigeenna wuxuu ahaa naxariis adduunka oo idin loo soo diray. Saad ogtihiin, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhib isaga gaaray dartiis uma argoosanin, laakiin wuxuu u taagnaa badbaadinta ummadda ayuu u taagnaa. Waxaad garanaysiin jahligii adduunyada ay ku sugnayd. Waxaad garanaysiin risaalada islaamka muddadii kooban see adduunka ugu faaftay. Waxaad garanaysiin risaaladaasi dhaxalkaas markii ayna soo gaartay dadka u istaagay inay ahayn culummada. Haddaba culummada maanta aan joogno culays badan ayaana haystaa. Culayskii shalay aad ka dhiidhideen oo ahaa waddankeenu isticmaar yimid oo isku dayay dadka dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo diintiisa inuu wax ka beddelo, ood ka dhiidhideen ood hor istaagteen, oo ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha ahaado ama Sheekh Cabdi Abikar Gaafle ha ahaado ama culimmadii tirada badnayd ha ahaato oo ka dhiidhiday oo hor istaagtay, ama kuwii dacwada iyo uga hor yimid ha ahaadaan ama kuwii dagaalka uga hor yimid ha ahaadaan, maanta waxaa taagan culays ku saabsan in habow xagga maskaxda uu jiro, in diintii iyo dhaqankii islaamiga ahaa si kaleeto la rabo in loo bedelo, dalka iyo dadkana lagu baabi'iyo.
Sharaf kulla sharaf waxaa noo ah maanta inaan isugu imaanay tacdiiminta iyo weynaynta xafladda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahgiina waafajiya, alxamdu lilah. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur oo xafladdan kaalin weyn ku lahayd ee soo abaabushay oo heerkan in loo dhiga oo aan ku naqaano mu'asasada dacwada iyo khayraadka iyo ay wadda. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, juhuudiina Allah barakeey.
Axad wax ammaana Ilaahayaa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Nabigaynaa ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, dabeecad weyn aad ku sugan tahay, Ilaahay baa yidhi caza wajalla. Nabigayna calayhi wasalam halka uu gaaray cid gaaray oo makhluuqa ma jirto. Waad ogsan tihiin habeenkii la dheelmiya nabiga calayhi salaatu wasalaam wa raaxa ilaa Bayt almaqdis, min Makka ilaa Bayt almaqdis, ilaa samaa fowqa sabca samaawaat, toddobada samo ayaa la dhaafiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Mu'asasada Macalin Nuur oo soo agaasintay barnaamijkan qiimaha leh, xafladdan taariikhiga ah ee lagu xusaayo dhalashada nebigeenna Sala Allahu calayhi wasalam. Mu'asasada iyo doctoorka khaliifkeena, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, iyo dhammaan khulafada kale ee meesha fadhiya iyo culammada, waxaan idin leenahay inaad xafladdan noo soo agaasantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo dowladdii Soomaaliyeed ahna, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka igu horreeyey, wasiir ku-xigeenka waqaafta arrimaha diinta oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddu iyo dowladdaba waxay samayn doontaa insha Allah dhalashadan aad maanta noo dhigteen mid ka weyn insha Allah, kana khayr badan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,